Badhasaabka gobolka Hawd Yaasiin Maxamed Shide ayaa maanta kormeer shaqa ku soo maray deegaano hoostaga gobolka Hawd, gaar ahaana deegaanada ku teedsan xuduudka Somaliland iyo Itoobiya. Badhasaabka gobolka Hawd ayaa u kuurgalay xaaladda nololeed ee ka jirta deegaanada Gumburaha Banka, Ballaca Bane iyo Gumar, deegaanadaasi oo ay ka jirta xaalad abaareed oo baahsan, taasi oo dad iyo duunyaba saamaysay. Bulshada ku dhaqan deegaanadaasi gobolka Hawd ayaa badhasaabka gobolka Hawd warbixin ka siiyey xaaladda deegaanadaasi iyo sidoo kale baahiyaha kala duwan ee ka jira deegaanadaasi gobolka Hawd.
Abaartaasi dad iyo xoolaba maanta way saamaynaysaa, maxaa yeelay dhulka cunto ma leh. Oo haddaad soo marteen oo soo aragteen, meel xoolo wax ka goynayaan ma leh. Biyana hadalkoodba daayo, riiggiina wuu naga jabay. Waxaanu leenahay hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa haddii Alla yidhaahdo dawaligiiba ha u soo gurmadaan dadka.
Xaaladdu waa abaartu aad bay u adagtahay imanka, muhiimkuna waa biyo la'aanta. Waxa joogaa aad bay u abaaraysan yihiin.
Waxaynu ku jirnaa xilli abaartu aad ay u hayso degmada, gaar ahaan xagga biyaha iyo calafka xoolahaba. Aad iyo aad bay maanta dhibaato weyn uga taallaa. Waxaanu qayladhaan u diraynaa hay-adaha dowladda, gobolka, cid kasta oo ay khusayso arrinkani. Waxaanu doonayn baaq u diraynaa in si deg dega loola soo gaadho marka ugu horeysa ee baahida koowaad xagga biyaha.
Baahida ugu weyne maanta ka taagan degmada iyo wixii hoos yimaada, tuulooyinka hoos yimaada sida tuulada Laambarwaaqo, waa taa biyaha.
Baahida taallaa waxaa weeye xagga biyaha oo riiggii shaqaynayay 2da bilood uu jabay, imika 2 toddobaad uu jaban yahay, oona wax xoolii aanay ka cabbin.
Dhul ballaadhan baana 600 oo qoys baa deegaankan qoran, inta meelo kale ku tiirsanayna nagu timaada mooyaane. 12,000 ayaa laga siiyaa dadkaa jilicsan ee magaalada jooga foostada, oo weliba laga soo dhaamiyo tuulayaal ka fog. Marka saas jirta, waxaan leeyahay horta taa biyaha lagu dadaalo.
Waxaa la yidhi waa 1001 cuntadu, kowdunbaa loo dhintaa, waa biyaha kowdu. Waxaa kaloo la yidhi jiilaalku waa 3 bilood iyo haadii baynu ku jiraa maanta, 3dii bilood way dhammaadeen.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Hawd Yaasiin Maxamed Shide.
Annagu socodka iyagu uu wejigu lahaa waxa weeye waa kaa ka warranteeno inaannu bal ka soo war helno bulshadu kolba xaaladday ku nooshahay. Waxaanu ka warhaynaa iminka in dee wakhti abaara lagu jiro. Ilaahay raxmaddiisii, Ilaahay gacanta ballaarnaa subxaana wa tacaala raxmaddiisiina waa sugaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaanu kaloo ka war helnay in riiggii gumareed ee aynu ku badhaarnayna isna uu fadhiistay baanu ka war helnay. Marka hore Ilaahay baynu weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala Ilaahay inuu biyola'aanta inaga soo jebiyo oo abaarta inaga soo jebiyo. Haddaba waxaan ugu baaqayaa laamaha dawladda ee ku shuqul leh, hay-adaha caalamiga ah intaba, waxaan ugu baaqayaa degmooyinkii aanu soo marnay ee Balle Cabane iyo degmada la yidhaahdo Gumburahaanu shalata tagnay iyo Gumar labaduba iyo Saylo, dhammaan way biyala' yihiin, dhammaantood way biyala' yihiin. Marka dadka muxsiniinta ah iyo ilaamaha dawladda ee ku shuqul leh iyo hay-adaha caalamka waxaan ugu baaqayaa in dadkaa biyo lala soo gaadho, biyo iyo baad labadaba in lala soo gaadhaanu ku baaqaynaa.
Maxamed Jiciirow Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.